Daawadayaal, kusoo dhawaada telefishinka wakaalada baraarugnews.com oo aan igu soo gudbinayno khilaafka iyo ishaysashada iyo kala socodka xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, habdhaqanada ku cusub. Mas-uul u hadlay wasaaradda ganacsiga ee Somaliland ayaa sheegay shirkad lagu magacaabo Somaliland Investment Company oo laga aasaasay dalka Dubay in lala socodsiin wasaaradda ganacsiga ee Somaliland. Isla markaana waxa uu mas-uulkan u hadlay sheegay in arrintani ay u baahan tahay baadhis aanu la ogeyn safiirka u fadhiya Somaliland Dubay, Baashe Cawil, iyo wasiirka arrimaha dabadda ee Somaliland, Doctor Sacad, oo magacyadooda ku qoran yihiin kambanigaas la sheegay in ay Somaliland uu ka caawin doono xagga maalgashiga. Hase yeeshee waxaa arrintan ay ceeb ku tahay xukuumadda uu hogaamiye Muuse Biixi Cabdi, taasoo u muuqata in wasaaradda arrimaha dabadda ee Somaliland ay isu bedeshay wasaarad ganacsi, halka loogu talagalay wasaaradda arrimaha dabadda Somaliland iyo in ay ka shaqeyso arrimaha ictiraafka iyo weliba qeybta maalgelin gashiga ee caalamiga ah, sida ay adduunku u maalgashan lahaa Somaliland. Laakiinse habdhaqanada wasaaradda wasiirka ka yahay Doctor Sacad ee Somaliland ayaa u muuqata mid iyadu wasaaradii ganacsiga qaadatay shaqadeedii. Laakiinse arrintan ayaa fadeexad weyn ku ah xukuumadda Muuse Biixi Cabdi in ay habka mas-uuliyiinteedu ay waxba ula socon iyo sida shaqada loola kala leeyahay oo aada moodid in meeshaba aanay ka jirin. Somaliland ayaa gebi ahaanba waxaa shaqadeedii la wareegay wasaaradda arrimaha dibadda ay lahayd wasaaraddaasi u taagneed. Laakiinse Doctor Sacad ayaa siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland ka dhigay mid ganacsi oo iyadu raadisa oo keliya maalgashi iyo dilaal ay isu bedeshay. Laakiin balse arrintan ku cusub xukuumadda Soomaali Muuse Biixi hogaamiye ayaa ah fadeexad, taas oo ceeb ku ah uu hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ee baldaawada waxa dhacaya iyo waxaa sii socda.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta shirkadda waxaa la yidhaahdaa Somaliland Investment Company, SIC. Waxay ku taallaa xarunta shirkadaha maaliyadda ee Dubai amba Dubai International Financial Center ayay ku taallaa. Shirkaddaa waxaa le dowladda ayaa iska leh. Waxay leedahay guddi bay leedahay laba qof ka kooban iminka. Dabcan dee shirkadaha marka la diiwaan gelinayo waa inaad magacyo gudbiso guddi. Labada qof ee guddida ku jira waa aniga iyo safiirkii hore, safiirka Baashi. Ujeeddada aynu ka leenahay shirkaddaasi waxa weeye waa laba. Innaka maadaama aan layna ictiraafsanayn, waxaa aada iyo aada u adag in waddankeena la maalgashado, lacag la keeno. Marka shirkaddan waxay naga caawinaysaa in cid kastoo aynu doonayno inaynu heshiis maalgashi la gallo, aynu kula gallo saaxad caalami ah ayay inoo suurtogelinaysa. Waxay kaloo inoo suurtogelinaysaa in dadka lacagta lagu maalgashanayo inay shirkadda ay soo marto oo saa waddanka ay ku timaado. Waxay kaloo
Horta sidaa idinkuna warbaahinta ugu aragteen ba anuguna runtii warbaahinta aan ugu arkay runtii. Wasiirkeygii wasaaradda, Mudane Cawad, isna Dubay buu ku maqan yahay. Telefoonkan kala xidhiidhna, telefoonkiisu runtii uu xidhnaa. Waxaan islaa wax ka weydiisa arrintan anu, laakiin muddo gaaban baan imika wasaaradda joogay. Maaliyadu madaxweynihii magacaabay, wax xoga oon arrintaa ka hayo official oo xafiiskayga aan ku arkayna ma jirto. Wasiirka muddadaan aragnana waxa ii sheegay ma jirto. Laakiin de waxaan umalaynaya arrintan waa arrin u baahan in dee la dabagalo oo la weydiiyo talo ciddii ay khuseysay iyo madaxda kale naga sarreysay iyo madaxda kale runtii waraaqaha ku qoran.
Horta waxaa keenay aniga magacayga iyo magaca Baashaba waa mashruuc dee la xidhiidho oo ku xidhan maalgashiga dekedda DP World. Horta halkaasunbuu magacuu ka yimi. Inanka Cabdiraxmaan waa xoghaynta ku qorayaan dee filayaa. Shirkaddu dee xoghayn bay leedahay iyo guddi bay, shirkad waliba ay leedahay. Xisaabteeda Shirkadda xisaabteeda waxa shaqo kuloo la soconayo maamulaya waa wasaaradda maaliyadda, saasaa ku qoran. Marka markii dee la asaasaya horta shirkadda gebigeeduba waxay soo baxday.
Anu imikadan aan kula hadlay ma caddeyn karayo inuu wasiirka arrimaha dibadda ku jiro iyo in kale iyo inay cid kale ku jirto ma caddeyn karo, waayo wax official oo qoran oo arrinta ku saabsan anuu aan arkay ma jirto. Marka wax waroo rasmiya aanu ka hayno wasaaradahan intaan ogahay ogaalkayga ma jirto.